والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. Cashirkan cashirkii 170aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday Kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 13 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 18aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alaxzaab. Aayadda 30aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu laxzaab ka mida. Waxaana aayaddaa 30aad ku eg juskii 21aad baa aayaddaa cashirka ku eg yahay ku eg. Cashirka cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Waxa aynu ku jirnay qisadii ghaswatu alkhandaq aw ghaswatu alaxzaab. Labadaa magacba waa la yidhaahdaa. Dad badan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta filmadiina almunawara isu cududsaday. Ilaa 5 qabiil baynu ku sheegnay. Waxaa ka dambeeyey oo abaabulay yahuud bani Qurayda ayaa abaabushay. Xuyay ibni Akhtab nin la yidhaah wuxuu ururiyey Quraysh iyo Kinaana, Asad iyo Khatafaan, afartaa qabiiloo uu dibadda ka keenay iyo iyagoo gudaha Madiina almunawara ku diyaar ahaa. Waxaa la goostay rasuulka iyo muslimiinta in la dabargooyo oo la jiridiyo. Khaswadaa inay aada yaab u lahayd waynu tilmaanay. Taswiirka ama siduu qur-aanka u tilmaamayna laa masiida calayhi, wax dheeraada oo lagu dari karayaa ma jiraan. Siday u adkayd iyo qallafsanaanteedii qur-aankii baa tilmaamay. Wuxuu ilaah ku tilmaamay subxaanah: waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuun hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Dhibaatoo dhan baa timid. Colku way isqaybiyey. Galbeed waxaa ka yimid Kinaan iyo Qureesh, bari iyo sharqina waxaa ka yimid Asad iyo Khatafaan. Banuu Qurayda gudihii bay ku jirtaa oo inay carruurta iyo xaasadka qabsatay doonaysaa. Kolkaa meel la eegaba mashaqaa laga arkayaa. Ishii meelay qabataa la waayey, waa wareegaysatay. Wadnaha intuu caloosha soo dhaafuu kalxamaha soo galay. Markaasaa ninba si maleeyey. Sidaasay shiddadeedii u badnayd. Halkaasaa munaafiqiintii oo noocyo badana iyo dadkii mu'miniinta ku kala tooseen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qad waxaa dhaba yaclamullaahu eebba inuu og yahay almucawiqiina kuwii wahsa gelinayay. Dadkii muslimiinta ee mujaahidiinta ahayd ee dagaalami lahaa ayay wahsi gelinayaan. Balbale iyo buuq bay ciidamadii ku abuureen. Markaasay leeyihiin alliya nabigaba been bay noo sheegeen. Maa wacadana allaahu warasuuluhu ilaa guruura. Yaa ahla yasriba laa muqaama lakum. Reer Madiina nolol waa idiin dhammaatay. Farjicuu axsan aqaladiina ku dhex baktiya taga. Ciidamadana kuwa dhaqaaqayaa ma aha. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu. Dadkan waa dad go'aansada inayna dabar gooyaan ilaa ay qofka inoogu dambeeya gowracaan tegi maayaan. Waxaasoo dhibaatay muslimiinta ku abuureen. Ilaah kuwaasuu u goodiyey. Qad waxaa dhaba yaclamullaahu eebbe inuu og yahay almucawiqiina kuwa wahsi gelinaya. Mujaahidiinta daacaddaa ayay wahsi gelinayaan, baqdin iyo fulinimo ku abuurayaan oo minkum idinka munaafiqiinta idinka mida. Qayb labaadna waa tana waalqaa'iliina kuwa dhahayaana alla waa og yahay liikhwaanihim walaalahooda toosan ee mu'miniinta ah, halumma ilaynaa noo kaalaya, godkaan iyo dagaalka iyo mashaqada ka soo baxa, guryihiinnii ku soo noqda. Oo walaa yaatuuna iyaga lafahooda aan imanayn alba'sa dagaalka aan imanayn, kuwaana eebba waa og yahay ilaa qaliilan marmar yar yar oo ay naftooda inay ku badbaadiyaan rabaan ay ku soo dhex dhuuntaan muslimiinta toosan bay dagaalka imanayaan. Waa sidii mowqifkoodii min asalaati oo kale. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Kolka walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila iyo walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Haddii ay dagaalka qayb galayaan iyo hadday rabbi xusayaan iyo hadday howl muslimku leeyaho caama ka qayb galayaan, ulajeedadoodu waa dhif iyo naadir intay imanayaan ay ula jeedaan markaana in muslimiin quman la moodo oo naftooda iyo maalkooda la badbaadiyo weeye ulajeedadooda. Ashixatan iyagoo quduucyaa Shuxigu bukhli buu ka daran yahay. Bukhligaa maraatiba, mid la'iim baa la yidhaa, midna shaxiixa la yidhaa, midna bakhiil baa la yidhaa. Kolkaa midkan waa u daran yahay shaxiga. Kolka ashixatan iyagoo quduucyo oo bakhiila ah calaykum idinka mu'miniinta ah korkiina naf iyo maal midna idinku biirin maayaan, ciidama ka qaybgeli maayaan, infaaq idinla sameeyaan, idin garab istaagi maayaan. Kolka inay idinka wax idin taraan quduucyo ay ku yihiin wax laga yaabaa maaha. Fa idaa jaa'a alkhawfu, dagaalka markuu yimaadiyo cabsida, ra'aytahum rasuul allow waad u jeedaa munaafiqiinta inay yanduruuna dhowrayaan ilayka adiga rasuulkay ku dhowrayaan. Cabsiya dagaal markuu yimaad adiga dhabarkaaga istubayaan, kolkaasay kugu gabbanayaan. Marka adigiyo alla ma aaminsana, ishay haddana wareejinayaano sidii wax madcuura oo argagaxsan bay indhaha wareejinayaan. Taduuru iyadoy wareegayso acyunuhum indhayaalkooda ka dawraani aladii kiisa ishiisa u wareegto oo kale ayay la mid yihiin. Yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa min almawti geeri xaggeed. Qofka sakaraadkaa ee xaraarugaa ee ka soo dhammaatee naftii kalxamaha timid, kaasaa indhaha wareejiya, kaa iyo iyagaa la qiimiya. Kolkaa intay dhabarkaaga istaagaan oy adiga rasuulkaa kugu gabadaan bay haddana xasili la'yihiin, kolkaasay indhaha wareejinayaan. Waxaad moodaa qof nafbaxa oo xaraaruga oo kala wey. Intaa waa marka colaadu taagantahe dagaalkii lagu jiro. Colkii hadduu tagay say isu bedeleen arag. Colkii haddii uu tegey oo muslimiintii gargaar iyo guul iyo gabagaba heshay, markaa carab intaa la eg oo xanaf badan bay la soo baxayaan oy leeyihiin muslimiintaanu u fiicnayn, dagaalka 10 meel baan uga jirnay, intaasaanu wax qabanay, waa in waxna laga siiyaa khaniimad. Maxay markaa kulansadeen? Jubni cinda alliqaa, fulaynimo markii la kulmaayo iyo markii khayr la arkee la weydiinayo waxna inay quduucyo yihiin oy rabaan waxa khaniimadaa ee dad iyo duunyaa ee gaalada laga helay giddigii in la siiyey doonaya. Kolkaa waa laba dabeecado foolxun. Fa idaa goorta dahaba alkhawfu dagaalka tago, salaquukum way idin dhibayaan bialsinatin carabyaal xidaadin xanaf badan oo say u hadlayaan iyo say warka u yaqaanaan iyo sayan u daalaynin, carabyo xanaf badan bay idinku dhibayaan. Markaa labaadna waxay la qaylinayaan ashixatan cala alkhayr, waxaan khaniimada ah ee gaalada laga helay ee dad iyo duunyaba leh ayay quduucyo ku yihiin inay iyaga wada qaataan bay doonayaan, aan wax kale gaar ka marin. Saasay khayrka bakhiil ugu yihiin. Kolka hore naftooday bakhiil ku ahaayeen. Ashixatan cala alkhayr, iyagoo maalka korkiisa ku bakhiila oo inaan wax yar dhan ka mara ogolayn ayay carab dheer idinku dhibayaan. Yaa rabbanaa maa mawqifuhum, waxaan maxay yihiin? Faqaala caza min qaa'il ulaa'ika waxaa la tilmaamay lam yu'minuu, wax ay rumeeyeen lama arko, laa alla yan rumayn, walaa rasuul bayan rumayn, walaa aakhira yan rumayn, walaa jaziya xisaab bayn rumayn, wax ay rumeeyeen lama arko. Dabadeedna fa axbata Allah, ilaah waa baabi'iyo waa hoobiyey acmaalahum, iyaga camalyaalkoodii baa la hoobiyey. Oo sababka acmaasha hoobiya saw shirki iyo kufri maaha. Lain ashragta layaxbadanna camaluka walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Kolka waa taqaanaa camal waxa hoobiya alkufru wa shirku bay la yimaadeen, kolkaasaa camalkoodii baaba'ay. Wa kaana wuxuu noqday daalika saan looga naxayn arag camalkooda oo la hoobiyo, cadaab abada la geliyo calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan, siday iyaguba ugu sahlanay inay alla rumeeyaan, laakiin ay u diideen oy rasuulka raacaan, oy muslimiinta dhibka ka daayaan, oy iimaankooda xaqiijiyaan. Iyaguba waxa waa u sahlanaan weyday. Maxaa u sahlanaaday? Ashirku waalkufru waalnifaaqu waaldulmu waaddicaaya, arrimahana u sahlanaaday. Iyagana in la cadaabaa sahlan, camalkooda inta la baabi'iyo in cadaab la geeyo ayaa sahlan. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Waa eebba aqoon badan oo murti badan fii tadbiirihi wa fii suncihi, wuxuu maamulo iyo wuxuu uu sameeyo yuu ku xikmi badan yahay. Markaa wuxuu ku abaalmariyey siday ahaayeen. Qad waxaa dhaba yaclamullah alla inuu og yahay almucawiqiina kuwa wahsi gelinaya mujaahidiinta Oo minkum idinka munaafiqiinta idinka mida, waalqaa'iliina kuwa ku hadlaya liikhwaanihim walaalahooda mu'miniinta halumma kaalaya ilaynaa annaga noo kaalaya ku dhahaya, oo walaa ya'tuuna aan imanayn alba'sa dagaalka ilaa qaliilan in indhifa oo madax tus ay ka rabaan waa joogay intaasay ka rabaan. Walaa ya'tuuna alba'sa dagaalka aanan imanayn ilaa qaliilan madax tus maahaan, ashixatan iyagoo bakhiil quduucyo ah calaykum idinka mu'miniinta ah korkiina bay bukhala ku yihiin, naf idinku saacidi maayaan, walaa maal idinku saacidi maayaan, walaa talo idinku saacidi maayaan, walaa sawaadkiina badin maayaan, wax samafala inay idiin sameeyaan quduucyay ku yihiin lagama yaabo. Fa idaa jaa alkhawfu cabsi markay timaado duulaan iyo weerar ay yimaadaan, ra'aytahum suubanahay hoos galayaan, dhabarkiisa istaagayaan, indhahana waa warwareejinayaan. Fa idaa jaa alkhawfu baqdini hadday timaado colka uu weerarkiisii yimaad, ra'aytahum rasuul allah waad arkaysaa yanduruuna inay dhowrayaan ilayka adiga rasuulkaa, taduuru iyadoy wareegayso acyunuhum indhayaalkooda ka dowraani acyuniladii kii ishiisa wareegeeda oo kale yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa la daboolay min almowti min jihati almowt geeri xaggeed laga daboolo sakaraada. Fa idaa goorta ay haadaa xaaluhum cinda alliqaa colkii markii la is hortaagan yahay saasaa loo tilmaamay. Fa idaa dahaba alkhawfu cabsi hadday tagto colkii laabto, salaquukum way idinla kulmayaan isbedele, dhabarkii nabiga waa ka baxeen, markaa muwaajaha wejigii bay imanayaan, waran jirin iyo been bay shubayaan, hadalkay kaa badinayaan, candhuufta caafimaad bay kaa idlaynayaan. Fa idaa dahaba alkhawfu cabsidii haddii ay tagtana salaquukum waa idin dhibaan bialsinatin carabyaal dheerdheero xidaadin xanaf badan ashixatan iyagoo quduucyo ah cala alkhayri khaniimada korkeeda ay quduucyo ku yihiin. Ulaa'ika waxaa xil kale la tilmaamay lam yu'minuu waxba ma ayan rumaynin, dabadeedna fa axbada allah ilaah baa hoobiyey acmaalahum camalyaalkoodii baa shirkiga iyo nifaaqay sameeyeen daraaddeed loo hoobiyey. Wa kaana wuxuu noqday daalika hoobintaa camalkooda la hoobiyey calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan. Yaxsabuuna alaxzaab niyo xumaday qabeen arag haddii ciidamadii isbahaystay yimaadeen soona kortageen rasuulka muddo bil ku dhowna la joogay dib inaan loo laabanaynin bay u arkayeen. Marka yaxsabuuna uurka gaalada waxa ay malaynayaan munaafiqiintii wey alaxzaaba kuwii isbahaystay ee afarta qabiilaha iyo bani quraydoo gudaha ku jirta waxay maleeyeen lam yadhabuu dibba inayan u tegay. Cabsidii ka badatay khayr kuma fikiro, maskax iyo caqli kuma fikiro. Qofka markuu fuleeyahay waxay ku fikireen inaan qof ka laabanayn kuwan isbahaystay. Xaqaa'iqul umuurna ma oga, masalatu alqadaa waalqadarna ma rumaysna. Hadday rumaysan yihiin alqadaa'u waalqadar waxay garan lahaayeen waxaan wax qadaran inay yihiin, wuxuu ku dambayn doonana allahu wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolkaa rabbi bay u dayn lahaayeen. Kolkaa waxay go'aamiyeen inayan dadkan ciidamadaa dib u noqonayn ilaa ay dabar gooyaan reer Madiino. Yaxsabuuna munaafiqiintu waxay malayn alaxzaab dadkii isbahaystay inayan lam yadhabuu tagayn ayay malaynayeen. Hadday soo noqdaana go'aan bayba gaareen hadday maanta tagaan oo alla qadaro inay magaalada Madiina ka guuraano, baadiyaha ku lugdaraano, dadka ay waraystaan yaa dhintay yaa nool, muslimiintu ma adkaatay ma laga adkaaday, go'aankaasay gaareen. Qaala tacaala wain yaati laxzaabu ciidamadu hadday yimaadaan maratan ukhraa kol kale yawaduu waxay jecel yihiin low goor annahum iyaga ay baaduuna baadiyeystaan miyiga fil acraabi reer baadiyaha inay xoola raactada ku dhex galaan oy magaalada banneeyaan ayay jecel yihiin ay ku tashadeen. Yas'aluuna ay markaa weydiiyaano can ambaa'ikum idinka mu'miniinta iyo qolada gaalada la dagaalamaysaan inay khabaryaalkiina dad kale ka waraystaan oyan goobjoogna noqonin magaaladana mar labaad loogu iman tanay jecel yihiin. Laakiin hadday guuraan wax wanaaga lama ayan tegin ee hadday beledka joogaan oo colku soo noqdana kollay ma dagaalameen. Qaala tacaala walow kaanuu Hadday munaafiqiintu ahaan lahaayeen fiikum idinka mu'miniinta dhexdiina oo colku uu mar labaad soo noqdana maa qaataluu kollay ma dagaalameen, saanay u dhuuman lahaayeen, idinkana idin wahsi gelin lahaayeen, buuq iyo bale idinku abuuri lahaayeen, ciidamaday kala dhantaali lahaayeen, kolkaa baadiyahoodaa la qaataw. Walow kaanuu hadday munaafiqiinta ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdiina markay axsaabtu mar labaad soo noqdaan, allaa yidhi maa qaataluu ma ayan dirireen ilaa qaliilan, dagaal yar oo madax tusa ma ahaana ma ayan dagaalameen. Yaxsabuuna waxay malaynayaan munaafiqiinta alaxzaab ciidamada waxa ay u malaynayaan inayan lam yadhabuu tegay. Wain yaati laxzaabu hadday ciidamadu yimaadaan maratan ukhraa kol kale calaa sabiili alfardi wataqdiir hadday yimaadaan imanba maayaan. Yawaduu munaafiqiintu waxay jecel yihiin low goor annahum iyaga ay baaduuna magaalada baadiyaha galaan fil caraabi reer guuraaga gudihiisa reer miyiga inay dhex galaan bay jecel yihiin, oo markaa yas'aluuna weydiiyaan can ambaa'ikum idinka mu'miniinta ah khabaryaalkiina guur iyo guurdarro waxaad la kulanteen ay dadka socotada un ka waraystaan, goobjoog dambana ayan noqonin, tanayba jecel yihiin. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdiina maa qaataluu ma ayan dagaalameen ilaa qaliilan, madax tus ma ahaane wax kale oo waa kii hore laynoogu sheegay walaa yaatuuna albaasa ilaa qaliilan. Kolka markay cibaadadiiyo daacaadka iyo khayrka ka qayb galayaanba arrintooda madax tus wey, maa qaataluu ma ayan dagaalameen ilaa qaliilan, wax yaroo madax tusa maahan. Sidaa munaafiqiinta marka xogtooda iyo xaalkooda loo qaadaa dhigay ayaa dadkii iimaanka ka runtaa lala hadlay, haddana mowqifkoodii lainoo sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum ayuha almu'minuun almukhlisuun, dadkiina ilaah rumeeyey iimaankooduna daacaddiiyo runta yahay, waxaa idiin sugnaaday fii rasuulillah ilaah rasuulkiisa gudihiisa uswatun dayasho calayhi salaatu wasalaam, dadaalkuu samaynayo iyo geesinimadiisa iyo shajaacadiisa iyo siduu u sabray taxamulka siduu yeelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad fii jihaadihi wa fii sabrihi wa habaatihi inaad ku dayataan baad leedihiin. Munaafiqiintana aydan warkooda dhan u dhigin, yahuud iyo nasaarna aydan la hadlin, mushrikiinna aydan la hadlin, ee rasuulkiinaasuuban ku dayda uswatun dayasho xasanatun wanaagsan. Waxaa nabiga ku dayanaya liman ruuxa kaana ahaaday yarjullah ilaah mid khayr ka filaya oo dembi dhaaf iyo janno alla ka filaya, walyawma maalin guul filaya alaakhira dambaysay, maalintaa qiyaamo oo lagu xisaabtami doono oo laysku abaalmarin doono, dembi dhaaf iyo makfiriya janno qofka filaya rasuulkuu ku dayanayo. Kolka haddaad aakhiro damac kaaga jiro amaad ilaa khayr ka doonayso nabiga unbaad ku dayanaysaa. Waxa ay lamid tahay qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuunii yuxbibkumullah, tii bay lamid tahay oo wadakara xusay allaha eebe kasiiran in badan. Kolka markii dadkii mu'miniinta ahaa sidaa rabbi ula hadlay subxaanahu casa wajal, waxaan weli laynoo sheegin dadkan mu'miniinta ee la rumeeyey ciidamada markay yimaadeen mowqifkeeda wixii laga sheekaynayey ee indhaha wareejinayey ee nebiga ku gabanayey ee warka kala gedisan shubayey munaafiqiin bay ahaayeen. Mu'miniintii balka war walamaa goorti ra'a almu'minuun dadkii alla rumeeyey ay arkeen alaxsaaba ciidamada isbahaystay, awal baa lagu yidhi am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasrullah. Kolkaa inay dhibaatadan imaanayso iyagu waa ogaayeen, waa sugaayeen, awal iimaanan wa tasdiiqan bay maskaxdiiyo maanka ugu haysteen, haddaana ficlan iyo wayaqiinan ayayba nimankii ku yimaadeen. Qaaluu mu'miniintii qunayd waxay yidhaahdeen haada ciidamadan lagu soo kor kulmay maa kii waaye wacadana allaahu eebba uu noo yaboohay, wa rasuuluhu uu noo yaboohay, wasadaqa allah alla run buu sheegay, wa rasuuluhu rasuulkana run buu noo sheegay, wamaa zaadahum ciidamadaas soo kulmay uma kordhin ilaa iimaanan rumaynay alla rumeeyeen. Oo wax awal loo sheegay Qabla wuquucihi intuusan dhicineen wakhtigiisii la gaarin waxay rabbi iyo rasuul u sheegeen ayay maantana kor taageen. Kolkaa iimaan baa u kordhay. Wamaa zaadahum kulankaa korkooda lagu soo kulmay uma kordhiyin ilaa iimaanan rumaynay eebba rumeeyeen maahaane wax kale, iyo wa tasliiman hoggaansamid lilaahi walirasuulihi waalqadaa'i waalqadar loo hoggaansamo wey. Kolkii loo hoggaansamayna laba qaybood bay noqdeen. Qolo meeshiibayba ku dhimatay oo jannay doonteen, wixii aan meesha ku dhimanin ee badbaadayna ballankiibay weli la taagan yihin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi min almu'miniin dadka xaqa rumeeyey waxaa ka mida rijaalun rag. Waa ammaan inay rag yihiin baa la sheegay, kuwaa rag laguma sheegin hore, laakiin iyaga rijaal waxay lamid tahay markii cibaadada iyo masaajidda laga hadlayey rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Tii oo kale wey. Rijaalun rag baa mu'miniinta ka mida sadaquu run sheegay maa wixii bay ku run sheegeen ay caahadullaha alla kula ballameen caleyhi korkiisa. Dagaalkii Beder ayaa si lama filaana u dhacay, waxaa la gaaray guulaan la aragoo la maqal. Gaaladii 70na waa laga dilay, 70na waa la qafaalay, gabagabiya guulna waa la dhigay. Muslimku 313 buu ahaa, gaaladuna 1000 bay ahayd. Idan qoladii dagaalka Beder uu dhaafay baa dhaar xagaf ugu siisay, ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad goob muslim iyo gaal loogu dagaalamo aad nageysid, haddaad nageysid oo na gaarsiisidna waxaan dhigna waa la ogaan doonaa. Kolkaa tii bay ka dhabeeyeeno, qaarna markii Uxuday dhacday waa ay dagaalameen, qaarkii kalena weli ballankiibay hayaan oy baaqi ku yihiin. Min almu'miniina waxaa ka mida rijaalun rag baa ka mida sadaquu run sheegay maa wixii bay run ku sheegeen ay cahduu kula ballameen allaha macbuudka xaqaa caleyhi korkiisa ay kula ballameen. Fa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida qadaa oofiyey naxbahu nadarkiisa, qaar baa ballankoodii iyo dhaartii ay dhaarteen oofiyey kuna tegey. Wa minhum waxaa ka mida man yantadiru, qaar weli ballankii oofintiisii sugaya oo dagaal iyo jihaad inay naf iyo maal bikulli rakhiisin wakhaalin inay dhiibaan diyaaru ana waa jiraan. Oo wamaa bedeluu aan ballankii eebba bedelin tabdiilin bedelid tabdiilan bedelid aan bedelin wey. Liyajziya allahu saadiqiin. Waxay cilaysay dhibaatadan ka dhacday ghaswadan Axzaab ama ghaswatu lkhandaq ka baqiyati alghazawaat, duulaankii la duulay oo dhan ama ka horreeyey ama ka dambeeyey waa lamid. Ikhtibaartan dhacday iyo mashaqadan muslimiinta ulajeedadeedii waxa wey liyajziya allaahu ilaah inuu abaalmariyo asaadiqiina kuwa runta sheega bisidqihim buu ku abaalmarinaya. Oo qiyaamo markii la tago wixii iimaankooda run yahay ama dhaartooda iyo ballankooda run yahay waa oofinayaan, kolkaa runtaasaa laysku abaalmarinaya. Sidaa darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi calaykum bisidqi fa inahu yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna wa ina alrajula laa yazaalu yasduq xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa. Kolkaa waxaa jannada la geynayaba inta runta sheegtay wey. Kolkaa iimaankoodii inuu run yahay ay alliya rasuul rumeeyaan maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa awaamirta ay farmeen baa lagu garanaya, nawaahida ay ka fogaadeen baa lagu garanaya. Inay awaamirtiiyo nawaahidii eebbe labadiiba ku xidhmaan, kolkaa iimaankooda waa run. Waxaana soo saaraysa runtii takaaliifta sharcigaa, ifcal walaa tafcal. Qofka iimaanka run yahay amar eebbe wax kuma aha, qofkaan iimaanka run ahayna amar eebbe inuu fuliyaa lagama yaabo. Wayucadiba almunaafiqiin, uurka gaalada eebbe inuu naaro in shaaa hadduu doono inuu naaro. Goormaa mashii'adaasu dhacday? In maatuu cala alnifaaq, hadday nifaaqii ku dhacaan ku dhintaan mashii'adii eebbe waxay ku dhacday in la cadaabo aw yatuuba caleyh. Munaafiqiin soo noqotay baa jirta oo tawba nasuuxaha keentay, aw yatuuba inuu rabbi ka towbad aqbalo calayhim korkooda. In allaha macbuudka xaqa kaana wuxuu noqday biistimraar, awalna uu ahaa hadeerna yahay weligiina ahaanaya ghafuuran alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan.
Ayuu u dhaafid badan yahay. Raxiimun bilmu'miniin, inta Rabbi rumaysee raacda alla u naxariis badan. Yaxsabuuna waxay munaafiqiintu maleeyeen alaxzaaba jamaacayaalka inayan lam yadhabuu tegayn. Wain yaati alaxzaabu hadday mar labaad yimaadaan yawaduu waxay jecel yihiin low goor annahum iyaga ay baaduunan baadiyaha u guuraan fil acraabi reer miyiga oo yasaluuna can anbaa'ikum ay weydiiyaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdiinana maa qaataluu ma ayan dagaalameen ilaa qaliilan madaxtus ma ahaane. Laqad waxaa dhaba inuu kaana lakum ayuha almu'minuun dadkiina ala rumeeyey idiin ahaaday fii rasuulillah ilaa rasuulkiisa gudihiisa uswatun dayasho xasanatun wanaagsan fii jihaadihi wa sabrihi wa habaatihi wa xilmihi wa shajaacatihi aad intaba uga dayataan. Liman ruux baa ku dayanaya yarjullah ilaa khayr ka filaya walyawma maalin alaakhira dambaysa oo aakhira janniya dembi dhaaf filaya oo wadakara xusa allaha macbuudka xaqaa kathiiran in badan. Walamaa goorta ay ra'a almu'minuun dadkii alla rumeeyey arkeen alaxzaab ciidamadii isbahaystay qaaluu waxay yidhaahdeen haada tajamucaan iyo ciidamadan lagu soo kor kulmay maa kii waaye wacadana allaahu eebba uu noo yaboohay wa rasuuluhu uu rasuulkiisa noo yaboohay. Saanay mu'miniinta u hadleen, munaafiqiinta warkoodiina waa soo marteen inay yidhaahdeen maa wacadana allaahu wa rasuuluhu ilaa guruura. Kuwana waxay yidhaahdeen wasadaqa allaahu ilaa run buu sheegay wa rasuuluhu rasuulkiisana run wixii ay noo sheegeen oo dhan ayay ku run sheegeen. Wamaa zaadahum ururkaa korkooda lagu soo ururay uma kordhinin ilaa iimaanan rumaynay ala rumeeyeen maahaane wax kale, iyo wa tasliiman hoggaansamid alle loo hoggaansamo maahaane wax kale. Min almu'miniin dadka alla rumeeyey waxaa ka mid a rijaalun rag sadaquu run sheegay maa wixii ay caahadullaha alla kula ballameen calayhi korkiisa. Fa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida qadaa oofsadoo gutay naxbahu dantiisa, nadarkiisii oofiyey, dhaartiisii meel mariyey, jihaadoo dagaalamay, naf iyo maalba dhiibay, la dilay dabadeed oo shahaado ku dhintay, muraadkiisii waa gaaray. Wa minhum waxaa ka mida man qaarna waa jira yantadiru sugaya ballankii eebe oo wamaa bedeluu aanan ballankii bedelin tabdiilan bedelitaan. Facala maa facala ilaah wuxuu sidaa u yeelay oo jihaadka iyo kulfada iyo mashaqada loo kor saaray mu'miniinta dadka iimaanka ka run yahay iyo dadkuu ka been yahay inay kala baxaan, dabadeed kuwaa iimaankoodu runta yahay la abaalmariyo. Liyajziya allaahu alla inuu abaalmariyo asaadiqiin kuwa iimaankooda iyo ballankooda iyo nadarkooda fii jamiici aqwaalihim wa acmaalihim kuwa ku run sheegay inuu bisidqihim runtooda ku abaalmariyo oo wayucadiba eebba uu naaro almunaafiqiina uurka gaalada. Saa run baa laga waayey, been bay sheegeen. In shaa haddii eebba doono bian maatuu cala annifaaq waa inay ku dhintaan munaafiqnimada, aw yatuuba haddii eebba hanuun la damcana inuu eebba towbad aqbalo calayhim korkooda. In allaha macbuudka xaqaa kaana biistimraar wuxuu si joogtaa u noqday ghafuuran alla u dhaafo liman taaba wa aamana wa camila saalixan raxiiman.